Galmudug Xasan Shiikhuu la jiifaa, waa ninkii in adeerkiin la dagaalamay oo dowladnimada wada. Waa yahay Kulana Jiis waa kaa Farmaajo iska soo eriyey oo Xasan Shiikhuu ku xidhay Damuljadiid. Cabdishakuur Ina Mire oo Mareexaan ah Xasan Shiikhuu ku xidhay. Guddoomiyihii degmada gobolka Gedo Damuljadiidu ku xidhay. Macalimu kii Luuq Xasan Shiikhuu ku xidhay. Ugaaskii ugu weynaa Mareexaan Xamaraa la geystay. Marka Mareexaana horta marka ugu horraysaa, sida aad nabad iyo nolol u ahaydeen 180 digrii ma iswareejiseen oo macnihii Damuljadiid ma noqoteen 2 sano iyo bar gudahooda? Taasi macnihii Soomaali baan weydiinayaa, Mareexaankana waa weydiinayaa. Waaya, haddii Damuljadiid aad noqoteen, dagaalka Geda ka socda idinku ma soo rarteen hadda mise cid kalaa soo rartay? Ma idhihi kartaa Raxaweyn baa dagaalkan soo rartay? Ma idhihi kartaa? Anugu waxaan rabaa Soomaali inaan u gardhigo, Mareexaanna aan lagu xadgudbin, macnihii macallin weynena aan lagu xadgudbin. Dagaalkan hadda socdaa maalmo horaan ka digay, yaa soo raray? Ma Raxaweyn baa Xamar intay tagtay qandaraaska soo qaadatay keentay Luuq iyo Gedo, mise Mareexaanow idinkaa baxay oo soo raray dagaalkan? Mareexaan waxaan rabaa inay ka jawaabaan middaasi. Waxaan kaleetoon rabaa meel nabad lagu gaaray, maslaxad iyo walaaltinimo in lagu wada noolaado, in madaxweyne ku-xigeenkii saddexda gobol oo macnihii Kismaayo fadhida, Maxamuud Sayid Aadan, guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Gedo oo Mareexaan ah, guddoomiyihii dhammaa ee degmada Luuq oo hadda Mareexaan ah, dhammaantood inay amar ku dhiibaan in ma arkayse dagaalka Gedo la wado oo macnihii laga saaro macallin weyne iyo Raxweyn oo dhan. Meeshaan Raxweyn kama dagaalamayse, macallin weyne keliyaa dagaalamayee. Garmiyaa walaalayaal laguna dilaayo saanadii dowladda Soomaaliya laga soo qaaday, saanadii laga soo qaaday ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka uu ga soo qaaday maamulka, in lagu dilo macnihii dadkaasi macallin weyne ah? Soomaaliyay, Mareexaan ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Hadduu macallin weyne qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa qaldan tahay. Mareexaan hadduu qaldan yahayna waxaan dhahaynaa waa dagaalkan yaa soo safriyey? Ma macallin weyne mise Mareexaan? Inahaasi markay joogto, waxaan arkay dad Mareexaan ah oo baraha bulshada ku jira oo idaacadaha soo fadhiistay oo dhahaaya Raxweyn baa soo duushay, Raxweyn baa Mareexaan ku soo duushay, Raxweyn baa soo kacday. Qaar waxay leeyihiin Raxweyn waa Shabaab, Shabaab baana soo weeraray. Labadaasba Mareexaan iyagaan ka haynaa. Haddii sida aan wax kuugu sharaxay xaaladda ay tahay, dagaalka yaa soo raray koow, yaana duulaan ah? Xaggay Raxweyn ka soo duushay? Nin gurigiisii ku jira, beertiisii qodanaya oo macnihii dukaankiisii gadanaya miyaa soo duulay? Xabadaha intaasi dhacaya, dagaal Luuq ka dhacay, macnihii macallin weyne intuu baxay xaafad Mareexaan uu degan yahay muu xabad ku tuuray, mise macallin weynaha isagaa lasoo weerarayay? Yaa difaac u qodan yahay? Ma Mareexaan baa difaac u qodan yahay hadda mise macallin weynaa difaac u qodan? Soo fiiriya Luuq, qaarkiina waa joogtaan. Macnihi marin habaabin weyn baa socota. Difaacyada wuxuu u qodan yahay dadka guryahooda jooga ee macallin weyne cagaf intay soo qaateen difaacyo qoteen. Qofka weerarka ah iyo qofka macnihii dhufays qotay yaa weerar ah? Qofka weerar hadduu yahay difaacyo ma qodanayo, meesheeday joogaan, waa loogu yimaadaa, waa lagu soo weeraraa. Allaare marka yaa fidnada magaalada Luuq iyo gobolka Gedo yaa wada? Garta gooya. Ma macallin weyne oo Raxaweyn ka tirsan mise ma arkayse Mareexaan oo Daarood ka tirsan? Yaa fitanka wada? Soomaalida waxaan rabaa inay commentiga ay macnihii faalle kaga dhiibaan oo macnihii qabrigoodana ay ilaashadaan. 2 mitir baan gelaynaa annagu. Waxaan rabnaa dadkan in la walaaleeyo, aan la isku dilin oo ma arkayse macnihii nabad ay ku wada noolaadaan. Yaa gardaran?
Yaa weerarka wada? Yaa dagaal soo xambaaray? Yaa cariga oo nabad ah, iyadoo nabad iyo nolol la yahay, yaa Damuljadiid raacay oo haddana dagaalkii soo xambaaray? Ma Macallin Weyne mise Mareexaan? Intaasi waxaa sii dheer, waxay ilaa hadda leeyihiin Mareexaanku Raxweynaana soo weerartay oo haddana Shabaab wadata. Raxweyn Shabaab maba ku lahanba madax. Haddii la yidhahdo maanta Mareexaan iyo Macallin Weyne Shabaab, waxaa amiire ku leh Mareexaana amiire ku leh, iyadoo macnihii aan dulmi ahayn. Abuu Muscab iyo waa taqaanaan. Marka macnihii dadkii la soo weeraray oo macnihii guryahoodii joogay Macallin Weyne ayaa haddana waxaa hawada loo marinayaa Raxweyne ayaa weerar soo qaaday. Sheekadii kashiitaha waay ama yaadayaadada, yaadayaadaa beer gashay, beer owdan, gellayda iyo digirta iyo way jajabisaa intay ka dheragta. Ninkii beerta ku jiray waardiyeynaaye iska buryuu maagay, isagiyaaba qodxa lagu soo waa la soo eriyey, boodkuu soo booday, wuxuu yidhi: "Maay beerdaagi baane aha, kii beerta daaqayba ma aniga, kashiitihii ma aniga beerta daaqayba?" Beertiisaa laga soo bursaday. Marka waxaan ula jeedaa ninkii gurigiisii joogay ayaa brobagando waxaa la rabaa in la yidhaahdo 2024-ka oo aan sii macsalaamaynayno, dabada aan haysanno adduunkiio hal guri ah. Brobagando 30 sano, 60 way soo dhammaatay. Markaan gardarana ma ogolin, Mareexaana in lagu xadgudbo ma ogolin, Macallin Weynena in lagu xadgudbo ma ogolin, inuu xadgudbana Mareexaan ma ogolin, Macallin Weyne inuu xadgudbana ma ogolin. In macnihii xaqiiqda la isu sheego waayo. Markaasaa la leeyahay Raxweynaa soo duushay. Intaa waxaa sii dheer, Macallin Weyne keligiisaa dagaalamaya. Mareexaanka intay soo duuleen Macallin Weyne ay ku goobteen ayay xitaa u adeegsanayaan gawaaweyn. Madaarood baa gawaaweyn sawdigil aw Mirifle maahan, gobtii Raxweyn soo maahan. Gawaaweyn xataa Mareexaan inta macnihii ay soo Mareexaan uu soo kaxaystay ayaa Macallin Weyne dabka la gelinaya. Marka Macallin Weyne waa la isugu tegay gurigii isagoo jooga, sidaasna gar ila ma ahan. Okay, hal mid ma ogolaan karno: Raxweyn oo dhan aan ka sifaynaynaa Gedo, Macallin Weyne u horeeyo, Macallin Weynaan ka saaraynaa, ka sifaynaynaa. Taasi macnihii mid la yeeli kara maahan. Mareexaan kama akhrisanayna annaga, runtaan u sheegaynaa. Sidoo kale haddii Macallin Weyne iyo Raxweyn ay dhahaanna dhulkan annagaa awal soo dejinay, Mareexaan kulli waa inay ka guuraan hadday dhahaanna, iyagoo gar u leh dhulkooda, haddana ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay waa gar darantihiin. Dad 100 sano ka hor aad soo dejiseen kulli ha guuraano. De Maraykanka 5 sano markaad joogtid, baasaboor aad qaadatid, bax ma yeelaysid guur. Dadkan adaa soo dejiyey, lagaa yeeli maayo adiguna. Mareexaan iyadana waxaan laga yeelaynin gobolka Gedo wixii darajaad a yaalla degmooyinka iyo gobolka, maamulka, siyaasadda, amniga, maaliyadda, aniga keligeeyaa isku koobaya. Raxweyn waxba uma aqaano, taana laga yeeli maayo, taa laga yeeli maayo. Waxaan u sheegi lahaa aniga Mareexaan waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, caadifad meel ma imaanaysa aan macno lahayn. Baashaan meeshay ku dhammaanaysaan garanaya haddaan hadda la af qabanin. Waxaan u sheegayaa meeshaasi niman Macallin Weynaa ka dagaalamaya oo guryahooda macnihii aad ku haysataan, wayna afgaaban yihiin. Shabaabna waa ku tilmaanteen guryahooda iyagoo jooga, macnihii beerahooda iyagoo jooga. Raxweyn oo dhanna way soo wateen, beenaa ka sheegteen adinkoo Raxweynta xataa usoo kaxaystay walaalooda ku dilaaya. Gawaaweynaa ka mid ah. Hay-adihii samafalka waxaa dhahdeen meesha argagixisaa joogtaha tegina. Shacabka labada dhinacba way qaxeen, soomaan? Kuwaan kureedkay usoo qaxeen, kuwaana dhankaasay u qaxeen. Samafalkii waxaa dhahdeen Shabaabaa ku jira meeshaasi, khatar waayo, nimanka dagaalamaya waa Shabaabe, macnihi ha tegina samafalka dhanka Doolow keliyaa dhahdeen. Nimanyo waxaasi wax sii shaqaynaya maan. Mareexaan waxaan ku ogahay marka dad waxgarad aan ku ogahay, Waxaan ku ogahay dad wax fahmayaan ku ogahay, miskax furan, dad xunna way ku jiraan. Mareexaanow, Maxamuud Sayid Aadan, ninka la yidhahdo Macallimu, guddoomiyaha gobolka Fartaag, nimayow dadkaasi adinkay idinka dhasheen. Kismaayo ayaa la idin dhiibayaa, Gedo ka soo xoreeya Raxaweyn, Hawiyaa idinkugu warramay. Kismaayo haddaad qabsataan oo gacanta aad ku dhigtaan dekadaasi, sidee dadka ula macaamilaysaan haddii dadkii Gedo idin soo dejiyey maantay aad leedihiin kuma noolaan karaan, laguma arki kara maay oo dhan waa tarxiil, wax annaga aan addoonsanno iyo wax ma arkaysa macnihii aan ka saarna, sidee u shaqayn doontaa? Sidee rabtaan in Kismaayo gacanta la idinkugu geliyo? Sidee dadka ula macaamili doontaan marka Kismaayo aad qabsataan oo gacanta laydin geliyo? See dadka ula dhaqmi rabtaan marka dekadda aad tagtaan, hub aad kala soo degtaan, waxaad samaysaan, see rabtaan marka? Ma sidaanaad rabtaan in macnihii dalka Soomaaliyana madaxweyne mar labaad aad noqotaan? Kismaayona ma sidaanaa macnihii dhulkii Digil aw Mirifle, macnihii annagii Digil Mirifle walaalaa nahay, isku dhinacaan u jeedno, ma saasaa dadka u sheegayseen, annaga noo sheegayseen? Xalka wuxuu ku jiraa haddii caqliga uu shaqaynayo, macnihii macallin weynow,